Mar kale kulan wacan wanaagsan. Waa 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada London ee waddanka Britain, waxaana xubnahaasi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa warkan ka soo diray London.
Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho gaaban ku joogay waddankan Ingiriiska. Qaybihii kala duwanaa ee halkaasi kasoo qayb galay iyo marti sharaftii halkaasi timid ayaa dhammaantood waxay sheegeen in guddoomiyaha uu yahay shakhsi karti u leh hogaaminta maamulkaasi. Waxaana sidoo kale jaaliyadii kasoo qayb gashay munaasabadda, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabelle, ay sheegeen in mar waliba ay garab taagan yihiin sidii maamulka Hirshabelle oo u dhaqaaqi lahaa, horumarna uu sameyn lahaa. Dhanka kale, mas-uuliyiinta lagu casumay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee UK iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo marti sharaf kale.
Luqmaan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada waxbaratay una istaagtay inay badbaadiyaan gobollada Hirshabelle.
Waxaan caawa isugu nimid inaan ku soo dhaweyna halkan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waad wada garanaysaan walaalkay Cabdixakiin, ama wiilkaan adeer ku ahay, Cabdixakiin Luqmaan, oo ah nin doctor ah oo PhD holder ah, magacna ku leh maamulka.
Waddankan ku soo dhowaaw, waxaad qaba laheedna iyo waxaad ummadda abaabul u baahan tahay iyo saad u sheegi lahayd adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka Galmudug.
Gudoomiya, soo dhawohowo, salaan guddoon, saldanadadii amahaan baa lagu sidaa, saaxiibadadoo dhanbahaa cawa soo safteen, saldhigga Ingiriiska ubax baa lagaaga suuray, sida doonaysa rabbigaya ku saqiro.
Dadkan waa dadkiini. Magaaladan waxaa ku tihiin magaalo weyn oo martay kuma tihiin magaalo, waxa waaye magaalo dadkiina ay degan yihiin.
Guddoomiye Luqmaan, annaga oo xabsiyada xataa carruurteena ugu tegila, annaga oo meelaan ciirsanala dowladda aragtee weyn ee Soomaaliyana ka nimid, ayaa khayr badan Allah siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo soo magacaabay qunsulkan qiimaha iyo sharafta leh. Waxaa Ilaahay qadaray in culays badan uu naga dego.
Hirshabeelle si khaasa waxay ahayd dowlad goboleedka ugu horeeya oo laga bilaabay sidii loo dabargoyn lahaa khawaarijta. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida howlahaas ku socdaan.
Waxaan leenahay gobolkayga maadaama uu soo dadaalay oo qaybta labaad galay, mabruugaan leeyahay. Ninkii qaatay koobkana Galmudugna waxaan leeyahay awguuriyo.
Waxaan ugu tegay Beledweyne, waa la soo shaqeeyey, sharciyo badan baan isla soo shaqeynay, tababaro badan baan isla soo qabanay. Maalinta iigu xanuunka badneyd ayaan weliba Beledweyne uu raacay guddoomiyaha oon kala soo shaqeeyey. Waxa weeye howlkar aan hubo.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Hirshabeelle dhaliilaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo guddoonka iyo baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba. Waxa ay qabteen, waxaan aaminsanahay wax aan lagu qaban karin dhowr sannadood inay qabteen. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiraa meed ninkiisaa mara saarto. Hirshabeelle annagaa iska leh, Hirshabeelle annagayna sugay, qof kale u imaanaysa ma leh.
Waxaan ku faraxsanahay Hirshabeelle waayeelkeeda, aqoon-yahankeeda, dhalinyaradeeda inay nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Waxaana sabab u ah madaxweynaheyga sharafta leh Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaheena Luqmaan, guddoomiye ku-xigeenkeena Mahad.
Dowladda Xasan Sheekh waqti badan ayay gelisay Hirshabeelle. Labadaas maamul goboleed si gooni ayaa abaal gooni ugu leeyihiin. Marka waxaa la rabaa howlaha uu madaxweynuhu wado in labada maamulba ay aad ula shaqeeyaan oo aad u soo dhoweeyaan, maadaama uu aad waqti badan u geliyay dhismahoodii iyo aasaaskoodii hore.
Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed oo diiday dad marti u ah in miis ka fog la fadhiisiiyo oo cunto kula cuno, oo yidhi waxaan cunay cunayaan 3 beri mise 4 beri aan la joognay, oo miiska isaga uu ku cunayo iyo cuntada loo keenayo. Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya oo sharaftaas iyo maamuuskaasna siiyey.
Annagoo caawa safaarad leh 32 sano ka bacdi inaad nagu soo booqatay safaaradeenna ayaad aragtay maanta waxay tahay. Waxaa sharaf noo ah Guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee noo yimaada inaad tahay, waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw.
Ugu dambeynna mikrofoonka ayaa halkaasi waxaa lagu casuumay oo lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulkaasi Hirshabelle, gaar ahaan baarlamaanka, waxaana intaasi oo ku daray marka hore u mahadceliyey jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed, wuxuuna jaaliyadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda maamulkaasi Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin dib u xurayntii soo bilaabatay gobolka Hiiraan ayay ka bilaabatay. Waxaad ogtihiin dad baa soo bilaabay kuna astaysan ilaa haddeerna wado oo aan daalin. Waxaan leeyahay reabtayaashay Xawaadle, waxaadna tusiseen nimankaas in la dagaalami karo, waa ku mahadsantihiin in lagu rafaado. Marka waxaan ka codsanaynaa beelaha dega Qoraxsin inay u diyaargaroobaan dib u xiraynta qaybteeda labaad oo hadda la joogo wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin Jowhar mashaariic badanaa ka socoto oo wasaarado badanaa ka dhismay oo madaxtooyadii dib u habeen lagu sameeyey ama lagu sameeyey renew lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan oo socda annaga hal maalin kama hadlin. Waxaa idinku filan hal barnaamij oo laga sameeyey Hirshabeelle iyo quruxdeeda magaalada Jowhar. Waxaan isleeyahay dhulkii lagu dalxiisi jiray oo lagu raaxaysan jiray weeyaan.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga soo horjeesteen kulan lagu sheegay in lagu doortay nabadoon beesha hogaaminaya, iyadoo uu joogo nabadoonkii guud ee beesha hogaamin jiray.
Waxaan rabnaa qaladkii dhacay inaan beesha Faqay Madgaab ka raaligelinno, xil iyo hooyaadna isugu darno. Cimaamadii waa idin saarnay, labadiina nabadoon ku raalli ahaada. Marka cimaamada idin saaran maku raalli ahaateen?
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha bulshada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga soo horjeesteen kulan dhacay oo lagu sheegay in lagu magacaabay nabadoonka beesha, iyadoo uu joogo nabadoonkii guud ee beesha u dhammayd. Odayaasha iyo waxgaradka maanta kulmay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hore xilal kala duwan usoo qabtay ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid ay iskood u qabsadeen dhallinyaro aysan ku jirin odayaal dhaqan iyo waxgarad ay ka godo talada iyo masiirka guud ee beesha, islamarkaana uu nabadoon Abshir Axmed Xasan Nuur uu yahay nabadoonka guud ee beesha. Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan iyaga lagu matelin.
Iyo duubka Hilibi hadda ugaaska haya midda idinku sameeyeen oo yabadhaale Hilibi ah 114-ka geliin iyo hooyada idinka nahay, taas ka raalli ahaada.
Maaragtay, nabadda dhaqanka, nabadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay beesha dhexdeeda, dad aan maaragtay ku baraarugsaneen oo maaragtay oo nooga muuqda fudeed, taas waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay Hilibi aan u caddaynay annaga haddii aan nahay qurbajoog iyo haddii maaragtay odayaal iyo
Annaga nabadoonka beesha Faqi Cali wuxuu leeyahay taytal u gaara. Meeshii lagula caano qubaayay Hilibi Daarandoolaa fadhiyey, gacan ku rimis ma ahayn. Afar qof oo qol isku xirtayna mayna soo magacaabin. Hilibi Daarandoole oo tolweynihiiba dhaalo u dhashay ayaa ku caano qubtay. Nabadoonkeenna waa lama taabtaan, waana Abshir.
Waxaan ka tabanaynaa jifooyinka kale ee nagala tirsan beesha Hilibi Daalandoole, nabadoonnada qayb ka mid ah in ay fargelin nagu hayaan annagoo ah beesha Faqi Cali.
Maanta ina Faqi Cali lasoo ho-ooyo oo loo yimaado oo la kala gooyo, waxaan dul qaadan karna maahan, mana yeeli karno. Ninkii yeelaya waa nimaa damiir lahayn.
Waxaa jiro 11 nabadoonno ah oo jufooyinka Hilibi Daarandoole nabadoonno u ah, faragelin nagu haayo jufada Faqi Cali. Haddaan nahay duubabkeen, nabadoonno waa noo dhisan yihiin, maraajiicna waa noo dhisan yihiin.
Waxaa meesha yaalla 11 nabadoonno oo ah beelaha kale Hilibiye ayaa faragel aad iyo aad 100% na daba taagan.
Intii oo Faqay Cali ah meel walba meeshay joogto midays uma baahna, waa midaysan tahay. Moqofkeeda hal mar waaye, gabar iyo igaar waxay yihiin Faqay Caliya u dhasheen.
Waxaan meeshaa marti sharafta nogala yeero martida ku nahay walaalkay Abshir noogu yeeray oo meeshaan labada nabadoon, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku ogeyn ilaa 7 sano, haddana aan ku ogaanayna insha Allah biidnillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulanka nabadoonka guud ee beesha, nabadoon Abshir Axmed Xasan iyo nabadoon Cabdulle Khaliif Tifow.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadka oo sharafta leh oo xilkii shalay ay noo magacaabeen mar labaad nagu celiyey.
Waa idinka qaadana, waan idinka aqbalnay beeshii Hilibi oo dhinaca idinkaga timid iyo adinkaba dhammaantiinaba. Nabadoonnimadu waa wax la iska bedeli karo, laakiin waxay rabaan wax si sharaf leh oo qiimo leh in la isaga bedelo. Ma ahanin in maaragtay si aan macnaha nidaam ahayn in la isaga bedelo.
Intan waa tolkayga, waa Faqa Cali. Iyukaa ay gaabi karo, iyukaanay dheeray karo. Inay beriga ii kala baxsanayn oon hal iile iyo hal iileer aan kala dhaqaynin.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Ujeedo warmurtiyeedka shirka beelweynta Faqi Cali. Qodobka koowaad, beesha Faqi Cali waxay qaadacsan tahay islamarkaana si adag u caddaynaysaa in ay waxba kama jiraan ee tahay dhammaan wixii ka soo baxay shirkii iyo magacaabis beenaadkii lagu magacaabay Dalmar Maxamed Geesey oo loogu magac daro Daley. Qodobka labaad, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee aan deegaanka nahay, gaar ahaan beelweynta Mudulood, ku wargelinaynaa in nabadoonka guud ee beesha Faqi Cali uu yahay nabadoon Abshir Axmed Xasan Nuur iyo nabadoon Cabdulle Tifow, islamarkaana albaabka keliya ee laga soo galo beesha Faqi Cali uu yahay labada nabadoon ee duuban iyo 8 oday ee marjaca ah oo beesha horay si wadajir ah isugu raacday, isugu faatixaysay, una duubatay. Qodobka saddexaad, waxaa si adag ugu digaynaa cid kasta ee doonaysa in ay ka shaqayso kala geynta iyo isku dirka beesha Faqi Cali in ay ka fogaato, ciddii ka fogaan weysana ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha faragelintaasi. Waxaa cod dheer ugu sheegaynaa xubnihii lagu qalday shirqoolkii shirka aan horay u soo xusnay in ay raaligelin ka bixiyaan, islamarkaana aanan marnaba door kale ku yeelanin burburinta dhaqanka soo jireenka ah ee beelweynta Hilibi Daarandoole. Haddaba beesha Faqi Cali waxay isla qaadatay islamarkaana muhiim tahay in beesha Hilibi Daarandoole ay yeelato duub loo dhan yahay oo ku matala dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, maadaama aysan beesha Hilibi Daarandoole aysan horey u lahayn wax duub ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen daafurka adeega caymiska caafimaadka ee Barako Care. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay adeega caymiska caafimaadka ee Baraka Kaaliya Care. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, agaasimayaal ganacsato, senataro, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa la soo bandhigay caymiskan caafimaad sida uu u shaqeynayo, waddooyinka loo marayo iyo sida ay isu diiwaangelin karaan dhinacyada kala duwan ee bulshada. Bashiir Maxamed Fiidow oo ka mid ah aasaasayaasha adeegan caymiska caafimaad ayaa sharxaya adeegan iyo sababta ku qasabtay inay sameeyaan, isagoona sidoo kale sharxay Baraka Kaaliya Care sida uu bulshada ugu shaqeynayo.
Taariikh dheer ay leedahay. Cilmi baarisaan sameynay, cilmi baaristii waxaa ka soo baxay 2% qof ka yaroo Soomaaliya ayaa caymis iibsan karto. Marka waxaan dhahnay oo 98 haddii banaanka joogto waa in la helaa waxay iibsan karaan oo ay service ku heli karaan. Kaaliya Care ayaa ka soo baxay. Marka waxaan idinkula talinayaa koley Doctor Shukriya presentation details bixi doonto, meesha ha ka bixinaya Kaaliya Care qaata. Qasab maaha in maalin kasto jeebka aad lacag geliso, wax yar bixi, adeeggaas qaado.
Culamo, dhakhaatiir iyo agaasimayaal ayaa soo dhaweeyey daahfurka caymiskan caafimaad ee Baraka, iyagoona sheegay in xilli loo baahnaa ay ku soo aadiyeen.
Anoo ku hadlaya magaca rugta ee ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, waxaan sidaa awgeed bogaadinaynaa si weyn tallaabadaas ay qaaday Baraka Insurance. Waxaan soo dhoweynaynaa productiga caawa la daahfurayo, waxaanan isleenahay wuxuu wax weyn ka tari doonaa ereyada loogu talagalay inuu daboolo.
Caafimaadka inuu yahay lacag badan, expensive inuu yahay oo uu sii kordhayo, gaar ahaan dadka markay hadda ICU galaan, markii ay qaliimo qaarkood lagu sameeyo oo qaliimada wadnaha iyo kaleeto inay aad qaali u yihiin, qofkuna uusan baxsan karin. Laakiin haddii uu mar hore insurance galo, wuxuu ka faa'iidaa in uu heli karo maxay caafimaadkii asagoo aan ka baqayn.
Xaafadaada insurance u samee. Waxaa laga yaabaa xilli ayna waxba kuu diyaarsanayn Inay wax kugu soo boodaan oo yani qof yani damaanad u haysta inuusan jiranayn ma jiro. Saas daraaddeed way ku mahadsan yihiin asxaabta inoo soo diyaarisay. Waxaan leenahay barnaamij kasta oo ummaddeenna wax taraaya oo wax la isku dardarsadaa aad uu muhiim u yahay.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya munaasabadana goobjoog ahaa ayaa tilmaamay in wax weyn ay tahay in dalka marba marka ka dambeysa uu sii horumarayo. Daahfurka adeegan ayna ka hadleen.
Munaasabadda maanta daahfurka muxuu ahayto hay'addan caafimaadka, caymiska caafimaadka, muxuu ahayto Baraka Kaaliye Care, in muxuu ahayto caawa aan ka soo qayb galno naguna soo casuuntay iyo muxuu ahayto hal abuurkaas, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waxa waaye waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim ugu ah, baahi weynna loo qabay, hal abuur aad iyo aad waqtigiisina ku soo aaday, aad iyo aadna muxuu ahayto runtii bulshada Soomaaliyeed ugu baahan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan anugu odhan lahaa, bal inteennan caawa lasoo doortay oo nasiibka u heshay inay halkan joogto, innagu aan iska bilowna caymiska horta, aynu iska maaldiiwaangelin haddii Alla idmo. Inta kalena waxaan leenahay oo na dhegaysanaysana, idinkuna nagu dayda meesha faa'iidaha ku jirta.
Aniga saacaddaas idinla joogo waa insure garaysanahay. Ilaahay wax ima keeno, laakiin insurance qabaa. Markii lay weydiinayay oo insurancega aan galay, waxaa lay weydiinaya number one inaan smoker ahay oo sigaar cabo, inaan cudurro ka yimaado heredity-ga oo waalidiintii iyo qaraabooyinkii ay qabaan aan qabo, in kuwo kale oo aysan ayaga qabi jirin oo haddana aniga ugu bilowday aan qabo. Waxaasoo dhan kama muuqato insuranceigan. Marka waxaan dhihi lahaa horta ha lagu yaaco insuranceigan intii aan hadhowdii aysan la falgelin adduunka intiisa kale. Ha la galo oo ha laga qayb qaato.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ammaanay dhallinyaradii wakhtiga geliyey hawshan. Adeegan oo kale ayay tilmaameen in ay ka jiraan waddamada horumaray, xilligaana ay farxad u tahay in dalka laga hirgeliyo.
Waana wax muhiim u ah ummaddeenu in ay hesho halka markii hore ay ku tiirsanaan jireen ama ayuutada u ahaan jirtay ama insurance caymiska u ahaan jirtay familiga, qaraabada, saaxiibada. Maanta laakiin waxaan isleeyahay fursaddu taas way ka fiican tahay. Caymiskaaga wax yaroo khidmad ah ee sida la sheegay adigu aad bil kasta sii horumarsato, hadhowna ku samayso ama ku oga faa'iidayso markaad u baahato ama xaalad emergency aad gaarto.
In caymiska la sameeyo wax badan ayay maaragtay dad badan oo caafimaad aan heli jirin ee laga yaabo in xanuunada ay guriga ugu dhintaan laga yaabi lahaa ayay wax badan u tari doontaa. Waan dhiirigelinaynaa iskaashiga ee public private-ka, in ay iskaashadaan, wax isla qabtaan ayaan dhiirigelinaynaa. Hal abuurka noocan oo kale ah in ay ganacsatadeenna la imaadaan ayaan dhiirigelinaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay dhulboob la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan degmada Baraawe. Nabadoonkan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligan xal rasmi laga gaaro arrintan, isagoo sheegay in maamuladii hore ee degmadaasi ay qeyb ka yihiin, sida uu yiri.
Marka horeba waxa waye dhibka waxaa ka yimid aan dhahi karaa maamulkii hore. Sababta waxa weeya maamulkii hore haddii ay kontarooli lahaayeen waxaas dhan ma dhacayn, balse rabshad iyo buuq weyn baa ka dhacay magaalada, gacan ka hadal, mudaaharaadyo, wax kasta ayaa ka dhacay arrimaha ku saabsan dhulka. Dhulkana waxa weeyaan runtii waxaa mas'uul ka ah dowladda. Rabshadahaas horta macnaha dowladda way faragelisay, hadda way istaagtay hooshii horta waxa waaye macnaha ay socon jirto, hadda waa istaagtay. Waxaan rajaynaynaa ilaa laga xaqiijiyo dhulalkaas inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Waqtigaan kula hadlayo wax rabshad ah ama wax buuq ah magaalada kama jirto, laakiin eed maamulkii horena lugba ayuu ku lahaa ayaan dhihi karnaa annaga odayaasha haddaanahay.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dibadda waxaa ugu waaweyn boqolaal ka mid a bulshada Carabta ee ku nool waddanka Mareykanka ayaa dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha waddankaasi Joe Biden iyo sidoo kale xukuumadda Yuhuudda.
Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey dhinacyada ay kasoo horjeedaan in ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay isku garabsadeen xasuuqa ah ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Waxay wateen boorar ay ku xardhan yihiin erayo iyo halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan arrintan, islamarkaana ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan ugana xun yihiin dhibaatooyinkan ay isku kaashanayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayay ku eedeeyeen in uu mas-uul ka yahay dhibaatada sii socota ee ciidanka Yuhuudda ay geysanayaan, maadaama ay sheegeen in isaga iyo xukuumaddiisuba ay garab istaag u muujiyeen ciidanka Yuhuudda. Guudana khiyaartana daawanaysa warkii habeennimo waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doona dhammaanteen habeen wanaagsan.